Abaabul dagaal oo xoog leh ayaa caawa ka jira qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, kaasoo u dhexeeya ciidanka amar qaata dowladda Soomaaliya iyo ciidanka amar qaata taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Gelinkii dambe ee maanta ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa la dhigay agaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ciidankaas ayaa fadhiista laba jiho oo garoonka laga galo. Dad badan ayaa arrintaasi ku micneeyey in weerar lagu yahay taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, oo deganaa meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ku dhawaad saacad ay ciidanka dowladda ku hareereysnaayeen waddooyinka laga galo garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa halkaasi ka baxay taliyihii Saadaq John oo dib ugu laabtay xaafadda Shirkole oo habeenno ka hor uu ka soo baxay. Si rasmi ah looma oga halka uu ka baxay taliyihii Saadaq John, hase yeeshee warar ayaa tilmaamaya inuu ka baxay dhinaca Madiine waddada aadda, waxaana sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan inuu ku soo baxay gaari dad shacaba ay leeyihiin. Warar kale ayaa warinaya inuu ku soo baxay gaadiid dagaal oo gurigiisa ka soo qaaday, kuwaasi oo si nabadgelyo ah u maray goobo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda. Xiisaddii badneed ayaa ka wareegtay dhinaca kilomitir 4, waxayna u wareegtay aagga Shirkole. Warar aan helna ayaa tilmaamaya in ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo gurmad ah, islamarkaana ku heeb ah Jenaraal Saadaq John, ay ku biireen aagga xaafadda Shirkole, islamarkaana ay isku dhan noqdeen Jenaraal Saadaq John. Waxaana la maqlay dhawaaqa qori saban ah ama hub culus, kaasoo la sheegay in lagu riday gaari cabdibile ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Mana jiro ilaa hadda wax khasaare ah oo lasoo wariyey. Tobaneeyo qoys oo deganaa xaafadda Shirkole ayaa caawa ka baxay oo guryahooda bannaanka ka jooga si ay uga baxsadaan dagaallo halkaasi ka dhici kara. Sidoo kale magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah waxaa laga maqlay rasaas gudaha iyo duleedka magaalada ah, kuwaas oo qaarkood sababay khasaaro dhaawacyo ah. Si rasmi ah looma oga rasaasta laga maqlay duleedka Muqdisho ciddii u dhexaysay, laakiin waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo bar koontarool ku lahaa laamiga xaafadda Wedow ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ku soo wajahnaa Muqdisho, kuwaasoo aan la ogeyn waxa ay yihiin. Si guud magaalada Muqdisho waxaa ka jira abaabul dagaal oo dhinacyo badan. Ciidanka amar qaata dowladda Soomaaliya ayaa lagu arkayaa waddada Soddonka iyo jidcadda ka dambeeya waddadaas oo ku dhow xaafadda Shirkole. Sidoo kale ciidamo ka amar qaata Jenaraal Saadaq John ayaa xaafaddaas iyo sidoo kale meelo ka agdhow lagu arkayaa iyaga iyo gaadiidkooda dagaalka. Xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ku heeb ah Jenaraal Saadaq John ayaa bilaaba qayladhaan dowladda loo warinayo oo ah inay ka baaqsato dagaal dhici kara, halka qaarkoodna ay dadka ugu baaqayaan inay difaacaan Jenaraal Saadaq John oo ay dowladdu damacsan tahay inay xoog ku kaxaysato. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana matala Jenaraal Saadaq John, ayaa baraha bulshada internetka ku soo daabacay warar ay dadka ugu baaqayaan inay difaacaan jananka oo ay dowladdu doonayso inay kala baxdo halka uu degan yahay ee Shirkole. Sidoo kale xubno ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Maha Salaad, Xildhibaan Cabdisaabir oo sidoo kale ah wasiirka ah Galmudug ayaa xaafadda Shirkole caawa ku hoyanaya, kuwaas oo tilmaamay inay difaacayaan jananka iyo dadka halkaasi degan oo ay dowladdu ku eedeeyeen inay duulaan ku tahay. Waa markii labaad oo toddobaad gudihiis ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hareereysay xaafadda Shirkole oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo saldhig ka dhigtay Jenaraal Saadaq John, oo toddobaadyo ka hor dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isugu dartay xilka qaadis iyo sidoo kale darajo kaxayuubin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in hadda xaaladdu ay deggan tahay, islamarkaana ay socdaan wadahadallo gaabis ah, kuwaasoo aan la ogeyn natiijada ay ku dhammaan karaan.